Dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay, warkuu sheegayo waxba kama jiro.
Gabadhani waa Maymuun, waa taqaanaan. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muuqaalkeeda baahiyo, muddana waan ka aamusnaa sheekadeeda. Waxaa kaloo idinkugu daraa, gabadhan waa gabadhii tiri waa laysoo tuuray, jid ayaa laysoo dhigay.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meeshay joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay.
Marka gabadhan muuqaalkeeda aan baahiyey kadib, waxaa soo baxay sheekooyin badan.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo ee ila soo xiriiriya.
Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun la lahaa. Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar anigii boliis ahay.
Dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay, warkuu sheegayo waxba kama jiro. Wuu i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto aa ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya.
Aniga oo muuqaal ka sameeyaa la ijaafeeyey, waxaa layga dhigay qof gabadhii qarsanaya, qaarna is-yaqaana igu eedeeyey. Waxaa ka mid ahaa Nuur Abkow.
Horta gabadhan markii hore muuqaalkeeda qofaa soo baahiyey, qofaan kala soo xiriiray, qofkiina wuxuu ii ballan qaaday inaan imaado magaalada Muqdisho. Maalinta u dambeysay waan kala soo hadlay. Qof kalena ma ah, waa qofka video soo gudbiyey oo saaxiibada aan ahayn. Macnaha gabadhan kolley meel kaloon kala xiriiriyo, TikTok ayada ay leedahay iyo aalad markaas ayada ay leedahay lagala xiriir ma jiro. Muuqaalkii markii hore walaalkeen uu sameeyeyna lambar lama jirino, lambar markaas ama lagu caawinayo ama xitaa maxaa la dhihi jiray kuma jirin. Marka taas.
Nuur Abkow aan wada hadalnay, sheekadiisii iyo wixii aan isdhahnay gadaalan ka sheegaa, laakiin waxaan xasuustaa inuu muuqaal kusoo duubay bartiisa TikTok uu ku sheegay in gabadhan meeluu kala xiriira uu la-yahay, lambarkeedana aniga aan diiday. Aan milicsanno muuqaalkii ugu horreeyey aan ka duubay. Marka Maymuun, taleefon nambarkaaga noo sheeg si lagala soo xiriiro.
Furaha 2.
+25261, furaha 2 waaye.
68.
68.
23.
23.
66.
66. Lambarka kadaa wato.
Ah.
Saa ujeedaan, muuqaalkii ugu horreeyey Maymuun aan ka duubay waxaa ku dul hardhan ama ku dul qoran lambarkeeda. Ma jiro muuqaal lambar la'aan oo aan dayno. Nuur weerar badan oo dhanka afka ayaa lagu qaaday, dad badanaa wax ka sheegay, isagana wuu isdifaacay. Aniga ma gelin, waayo dhaqan iyo dabeecad uma lihi aniga isqabqabsi inaan soo dhex galo. Dad badanaa waxay igu haysteen, war gabadha wiilka wuu jecel yahay, wuu guursan rabaa, ee maxaa uga hortaagan tahay? Qof weyn oo qaangaara oo aniga muuqaal aan u sameeyey, maxaan aniga sheekadiisa sii geliyey? Waa ka hadli doonaa. Maymuun qudheeda maxaa ka khaldan? Waa ka hadli doonaa. Nuur Abkow maxaa ka khaldamay? Waa ka hadli doonaa. Dadka wax ay aaminsan yihiin oo meesha ku jirin oo beena ayaan ka hadli doonaa. Xaqiiq kale oo aan la ogeyn oo meesha ku duuganna waa soo bandhigi karaa. Laakiin marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa si ay u harto ama ay u baaba'do sheekadan oo dhanba, xaqiiqdana loo gaaro, muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya si dad fara badan ay runtii ogaadaan. Waa markii ugu horreyday ee arrin aniga igu saabsan oo social mediaha ama qof ku saabsan aan reaction ka bixiyo ama aan soo galo oo yacni anoo mararka qaarna lay arkaayo inaan aad iska fogeynayo aan ka hadlo. Aniga dabeeciyan waa i taqaanaan, social mediaha mostly dadka Soomaaliyeed waa ka ammaan helaa, alxamdulilah, ayagana waa iga ammaan helaan. Sababtoo haddii dadka ammaangelis waa lagu ammaangelinaa. Dad i caayo way jiraan, kuwa i aflagaadeeyo way jiraan, ma dhahaayo dad inacabaa jiro, weligeena ma dhihin, laakiin sometime dadaa wax iga sheego. Waana aragti, arrimahaas oo dhanna kama hadlo. Waxaan horta marka waxaan rabaa marka hore anigoo faanin, waxaan rabaa hal xab inaan idin sheego. Gabadha amba wiilka aniga aan caawiyo, marka aan caawinaadda u sameeyo, ma daba kaco anoo views ama daawasho ka raadinayo TikTok la duub, YouTube la duub, inta keen, heblaayo maxaa leedahay, hebelow muxuu leeyahay, intay ka baxday, musalsalka ma dhigo. Waayo marka musalsal laga dhigo daawasho badanaa laga helaa, xoogaa yar oo shilimaada YouTube-ka laga helaa. Laakiin hadafkeyga shilimaad maahan, ani qofka inaan caawiyo waa oo si nadiif aan u caawiyo.
Maymuun arrinteeda haddaan kusoo laabto, Maymuun dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniina ayaa caawiyey marka muuqaalkeeda aan deeyay. Kuwaa lacaga usoo diray, kuwaa guur soo bandhigtay, kuwaa waa ku kafaalo qaadaynaa dhahay, raadinayay. Laakiin waxaan baraha bulshada ka arkay gabadhii oo TikTok iska soo duubayso sideeday muuqato. Maymuun miyaa, Nuur miyaa, mise Dheega waaye? Waxyaabahaas arkay.
Maymuun miya mise Riyo waay?
Nuur miyaa mase Riile waay?
Maasha Allah.
Nuur waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga xumaan kuma ogi. Gabadha wuu jeclaan karaa, wuuna u daqan karaa, wuuna guursan karaa. Inta arrintaas ay socoto dhan aniga marna sooma falagelin. Waayo gabadhan dadka ay dhahaya Cabdicasiis maa ka hadashid, maa yeeshid, waa qof weyn oo qaangaar ah. Nuur way jeclaan kartaa, way ka heli kartaa. Dadkii faraha badnaa ee gabadhan raadinayay ee islahaa mustaqbal u sameeya oo niman wanaagsan ay ku jireen, way xulan kartaa Nuur oo waxay dhihi kartaa amuu Nuur kugu habboon yahay, ayadaa joyska iskale, sida haddaba ay samaysay. Laakiin aniga YouTube wax lagu soo sheegay amba Facebook wax laga sheegay amba social media la keenay ma qaato ilaa xaqiiqda aa ogaado. Waxaan u malaynayay labadoodana wax ka dhexeeyaan. Mar damba waxaa la tusay muuqaal Nuur uu ku leeyahay aniga iyo heblaaye hebel walaalaan nahay camal oo hoos uu kusoo bandhigay. Falcelin, reaction iyo dacwo badan ayaa ka timid, dad badanaan ka falceliyey.
Markii la isweeshanaayo waxweydiintiyo ogaalka waxsheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye.
Intaas markay dhacday kadib waa dhowray sheekada. Waxaan arkay muuqaalkan, marka ila dhegeysta.
Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay. Warkoo sheegaya waxba kama jiro. Woo i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anise la dhahaayo oo dibadda jirto aa ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriyo. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidhka baasaboorka iyo maha degleed hoteelka iyo waxaad cuni leed iyo shoobinkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo. Waayahaan dhaa waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay, baasaboorka wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay. Dhar iyo shopping iyo boorso $40 ma goyso, wixii dhiman anaa dhamaystirtay. Waa baxay. Meesha markaan tagay garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin. Waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba Cabdirashiid iyo Bikol camal, qof isoo dhaweysa ma leh. Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan.
Muuqaalkan waa Maymuun oo sheegaysa in la lugooyey, been loo sheegay, la siray, dacwo ah waaye. Second time markay tan ay dhacday, hadda ayaan go'aansaday marka in arrintan aan si kooban uga hadlo. Maymuun iyo Nuur iyo Hebelow iyo kan iyo kaas iyo Nuurna aniga saaxiib friends caadi aan nahay oo Xamraa isla joognay intuusan Kismaayo iyo Baydhabo aadin. Waa iswacnaa, waa wada hadalnaa, waa sheekaysanaa. Ayaan dhaxaastaa maraa xanuunsanaay, magaaladuuna imaanayay oo Bicol iyo Cabdirashiid iyo la socdeen. Xitaa waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo, waa ii suurageli weysay. Haddaan dib ugu noqdo marka arrintan iyo meesha ay ka qasan tahay, Maymuun fudeed badanaa galay, sababtoo ah Maymuun hadafkeedu waxay ahayd in la caawiyo, mustaqbalkeeda hore ay u wadato, dhibaatada ay sheegatay garab maadaama laga siinaayo hore ay u socoto. Laakiin social media inay kusoo laabato oo maaragtay maalinba video laga duubo, maalinba meel la geeyo, maalinba qof ay isqabsadaan, iyadaa dooratay, jooskeeda waayo. Aniga gabar Soomaaliyeed ceebteeda inaan feedfeedo aadaan u necbahay. Waxaa dhacay halkan waxaa igu yimid nin odaya oo wadaada oo aan aqaano oo aan been ka filanayn. Wallaahi hadallada oo ii sheegay ee gabadhaas ku saabsan waa ka xumaaday, cidna uma sheegin. Maymuun waa gabar Soomaaliyeed, dhibkaas ka weyn ahaayo. Waa gabar aabaheed aan meel ku ogeyn, waa gabar hooyadeed aan meel ku ogeyn. Maanta waa gabar aan haysanin qof waalida oo aqli celinayo oo dhahay Maymuun saan kuguma habboona, saan kuguma habboona waaye. Still Maymuun waa dhibane. Si saxda u hadalno, wax dembiya oo qofka uu leeyahay, haddii dembi ka weyn uu jiro, dembiga weynaa la fiirnaa. Maymuun waa dhibane, dhibaato tan ka weyna haysato, Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka youtuberada waxaan ka codsanayaa in gabadhan aan la waalin, duurka la sii gelin, madaxa laga gelin. Xataa gabadhan waxay qabtaa suuxtin, way xanuunsan tahay sida lee sheegay. Ma dilaynaa markaba maa laga siinaa? Culeys keystay ma culeys loogu daraa? Qofka xanuunsan amba dhibaataysan haddii dhibka haysta aadan ka qaadi karin, ugu yaraan dhib ha ugu darin. Taasna waxaan usoo jeedinaa hebelo hebelo hebelo, every person oo gabadhan dana kale kale ama muuqaal ku kacso ama balaa balaa ama badhaa badhaa, waxaas dhan. Ugu dambeyntii marka, Maymuun aniga waa caawiyey ee ma dhalin, waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, duruuf aa haysay waana laga soo gudbay. Muuqaalkii aan u sameeyey baafinu ahaa. Maymuun waxay igu soo laaban kartaa, waa faraxsanahay, familkayga waa helay bis. Wax kaloo aniga Maymuun ay igu soo laaban karta ma lahan, wax kaloo uga hadli kara ma lahan. Muuqaalkaana waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheekada aniga amba Facebookkayga amba YouTube-kayga qabsatay commentiska, ayadoo dad masaakiin la caawinayo, "Maymuun kasoo hadal, Maymuun kasoo hadal." Jidadka markaa maraayo, "Maymuun kasoo hadal." Maymuun arrinteeda daraamo ama musalsal ay noqotay, anigana musalsal atore kama ihiye. Intaa ha noogu ekaato xaajadaas, ogaada wax shaqaa aan ku leeyahay male. Waxaan Ilaahay uga baryaa Maymuun mustaqbal wanaagsan iyo in Ilaahay uu tusiyo sida habboon. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Shakiga waa baxay, soo maaha? Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.